Garyaqaan Soomaaliyeed oo caan ka ah waddanka Kenya ayaa laga mamnuucay maxkamadda sare ee dalkaasi kadib markii lagu eedeeyay garyaqaankan inuu maxkamadda ka sheegay waxyaabo aanan jirin. Axmed Naasir Cabdulaahi oo ah qareen Soomaaliyeed oo caan ka ah dalka Kenya ayaa wajahaya eedeymo culus oo kaga imaanaya maxkamadda sare ee waddanka Kenya, waxaana qareenkan laga mamnuucay howlihiisa qareennimo. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa sheegtay in Axmed Naasir maxkamadda sare marar badan ay u jeedisay eedeymo culus, waxaana ay Xuseen in eedeymaha uu jeediyay uusan u keenin cadeymo lagu qanci karo. Qareenkan Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuu wado olole ka dhan ah toddobada garsoore ee muddada dheer ka shaqeynayay maxkamadda sare ee dalka Kenya, kuwaas oo uu ku eedeeyay falal musuqmaasuq ah. Qoraal uu soo saaray qareen Axmed Naasir ayaa waxa uu ku sheegay in muddo 30 sano ah uu ka howlanaa shaqada garsoornimada, isla markaana ay tahay markii labaad ee ay maxkamadda sare qaadayso tallaabada looga mamnuucayo maxkamadda sare ee dalka Kenya. Qareenkan oo muddo 30 sano ah kusoo dhex jiray howlaha qareennimada ayaa sheegay inuu yahay qofkii ugu horreeyay ee laga mamnuuco maxkamadda sare, waxaana uu xusay inaysan jirin qof kale oo loo beegsaday sida isaga loo beegsaday.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.